Shirkadda Orange Worldwide waa shirkad ka shaqaysa fududaynta ardayda raba in ay wax ka bartaan dalalka dibaddiisa, oo ay ku xidhan yihiin jaamacado aad u tiro badan oo ku yaala dalal badan oo dunida ka mid a. Sidoo kale shirkaddu waxay bixisaa adeegyada xajka iyo cumrada oo ay si toosa ula shaqayso Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ee dalka Sacuudiga. Haddaba habeenkii xalay waxa ay shirkadda Orange Worldwide usoo bandhigtay bulshada reer Somaliland deeqo waxbarasho ay ka helayaan dalalka Turkiga iyo Ruushka oo laga caawin doono arday kasta. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay arday badan oo reer Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska iyo mas-uuliyiinta shirkadda Orange ee Bariga Afrika iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha shirkadda Orange Worldwide qeybta Hargeysa, Marwe Farduus Daahir Aadan, oo ka warantay deeqaha waxbarasho iyo qaabka uu u shaqeynayo xafiiska shirkadda Orange Worldwide ee magaalada Hargeysa. Sidoo
Haddaan in yar idiin qeexo, xafiiska Somaliland ee Orange Worldwide waxay mas-uuliyaddiisu ay tahay inuu u fududeeyo arday kasta oo degan guud ahaan gobollada Somaliland in asagoo aan ku hawshoonin inuu ku helo gudaha dalka, haddii ay tahay all documentskii looga baahnaa, inuu isagoo dalkiisa joogo uu helo arrimihii waxbarashada, admissionkii iyo jaamacadihii dalalka dibaddiisa, sida dalalka hadda yaalla ee Ruushka iyo Turkiga. Marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan hadduu Allah awoodda la idmo, maadaama ay idinkaga fududahay sidii hore oo hawsha ahayd iyo tagistii iyo problemkii aad kala kulmi jirteen. Marka fursadaha yaalla waxaa ka mid ah, sidaad halkan uga jeedaan panelka, waa deeq waxbarasho oo 80% ah. Laga yaabo inuu ardaygu uu u arko other charge oo kale, like qofka Turkiga jooga oo hadda waxbarashada Turkiga hela waxaa ku baxaysa wax ka yar $400 12-ka bilood ama sanadkii. Marka maxay aheeday loo eego dalkeena sidan wax ugu baranayno, run ahaantii aad bay uga jaban tahay.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska iyo sidoo kale madaxa wadamada Bariga Afrika ee shirkadda Orange Worldwide iyo qaar ka mida waalidiintii halkaasi kasoo qayb galay, oo iyaguna ardayda ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ay hayso shirkadda Orange Worldwide.
Shirkad maalan ka soo qaad shirkadda imika ay noo sheegtay gabadha Farduus ay nooga sheegtay iyo waxay u qabanayso, inaan aragno ardaygii Somaliland ahaa in uu isagoo Hargeysa jooga ama Berbera jooga ama Burco jooga ama Boorama jooga ama guud ahaan Somaliland jooga in uu helayo facilitieskii looga baahnaa in uu ku tago waxbarasho dalka Turkiga iyo sidan iminka ku cad Ruushka. Aada iyo aad baan u faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa haddaan nahay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Dhalinyaro oo u istaageen dhalinyaro kuwaasoo ah u arkeen in bulshada Geeska Afrika ee u qabaan baahi weyn. Taasna waxaa keentay sabab ayaa keentay, sababtaas oo ah adduunkii waxaa laga waayey qof la aamino. Markaasaa waxaan dhahnay, war ammaanada adduunka wiila ma ka dhammaanin ee waxaan samayn karnaa shirkad inaan abuurno oo dadka waxooda inaan u ilaalino, jeebkeen aan ka ilaashano waan samayn karnaa. Marka saas darteeda marka dhallinyaro ayaa istaagtay, waxay u istaageen dadka inay tusaan in la samayn karo shirkad service ah oo haddana dadka aaminaan oo waxood u ilaaliso ayay ku fikireen inay sameeyaan. Sidaas ayay ku sameeyeen shirkaddan loo yaqaano Orange Worldwide Company.
Intii munaasabadaasi socotay ayaa waxa ay ardaydii halkaasi ku sugnaa su-aalo weydiiyeen madaxa shirkadda Orange Worldwide ee Bariga Afrika, oo isaguna halkaasi si wanaagsan ugu jawaabay. Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxa shirkadda Putsu Education Center oo ay wada shaqayn dhow leeyihiin shirkadda Orange Worldwide oo ka yimid dalka Turkiga, Boqora.
Firmasıyla ortak olarak çalışıyoruz. Birlikte Türkiye'ye lisans ve master düzeyinde öğrenci götürüyoruz. Burada bulunmamızın nedeni de size Türkiye'deki eğitim olanaklarını anlatmak, bilgi vermek.
Haddana inta badan Turka ayay ka dhiganayaan, ilaa ninkii cararay oo dhulkaas mara maaheen, inta kale way joogaan, jaamacada ayay wax ka bartaan. Waxuu kale idin dhahay, waxaa kale halkan u imid in aan caawiyo bulshada oo Somaliland oo aan ka caawiyo qof walba hadafkiisa iyo ujeedka markaas uu ka leeyahay mustaqbalka inaan gaarsiino. Sidoo kale wuxuu idin leeyahay, waan ku faraxsanahay inaan dalkiina imaado, hortiina inaan soo istaago, anoo markaan oo ah miisaaniyad mise culays badan aan idin wado.